Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada Brit Somali TV. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa sharciga cusub ee ku saabsan dadka soo gelaya waddankan Ingiriiska oo sharci adag laga soo saaray oo kii ugu adkaa abid ah 100kii sano lasoo dhaafay lagu qiyaasay. Sharcigaas ayaanu eegi doonaa waxa uu daaran yahay, waxaana ka mid a in qof allaale iyo qofkii si sharci la'aana boqortooyada Ingiriiska usoo gala in aan marnaba loo aqoonsan doonin inuu dalkan iska dhiibo, qaxooti uu noqdo, horey laga xirayo, 28 maalmood xabsi lagu haynayo, kaas oo markaas aan marnaba loo ogolaanaynin inuu ama racfaan ka qaato ama uu judiciary systemka sharciga, nidaamka sharciga la mariyo. Waa la haynayaa sida ugu degdega badanna, markaa waddankan waa laga tarxiilaya. Dad waxaa jira dadkaas aan ahayn oo laga reebayo. Waynu eegi doonaa labadaas qol, laba group oo dadkaas laga soo reebay oo loo ogolaanayo inay joogaan in muddo ku meel gaara, iyo waxaanu kaloo eegaynaa wadamada ugu badan ee dadkan ay kasoo qulqulayaan ay imaanayaan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, mawduucan inuu saameyn ku leeyahay dad fara badan oo Soomaaliya oo Yurubtan jooga, hadday ahaan lahayd Griiga, hadday ahaan lahayd dad Yurub kasoo qaxaya Talyaaniga jooga hadday ahaan lahayd, iyo dad jooga markaas Faransiiska iyo Ingiriiska xuduud u dhexayso. Hadda ka hor mar aan barnaamij idinkaga soo diyaarinay halkan intiinii daawatay. Haddaba waxaanu eegaynaa dadkaas soo gelaya ee Soomaalida saameynta arrintan ku yeelan karto. Waxaana xusid mudan sanadkii lasoo dhaafay 45,000 oo qof inay ku timid doomaha yaryarkaa ee lagu yimaada dalkan Ingiriiska, ee markaas English Channelka biyaha la yidhahda caanka ee halaaga dad fara badan naftoodii ay ku waayeen soo maraan. Haatan waa lagu xiraya. Intaana waxaasoo dhan u gudbinin, waxaan kaloo jeclahay inaan idinla wadaago xisbigan haatan talada haya Ingiriiska ee Conservativeka la yihahdo ama Toryga loo yiraahdo, doorasho halisa ayaa kusoo socota. 13 sano ayay xukunka hayeen, waxaana lagu eedeynayaa 13kaas sano inaysan ku guuleysanin inay soo afjaraan dadka doomaha yarar kusoo gelaya. Haatan oo doorashadii kusoo dhowaatayna ay doonayaan inay boorka iska jafaan. Dadka ugu badan waddamaday kasoo gelayaan waxaa ka mid ah Albania, Afghanistan, Yemen, Ciraaq, Syria ayaa ugu badan. Laakiin intaas oo dhan waxaa ku dhex jira Soomaalida oo aan marnaba ayaga si gaara loo xusinin, oonu ognahay dad fara badan inay soo galaan. Halkan ayaan ka waraysanay haatan ka hor wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo markaas soo tahriibo soo galay. Kuwo kale ayaan ogahay oo ku sugan dalkan Ingiriiska oo ayagu dhalaan naftigooda soo galay oo wadnaha farta ku haya. Haddaba waxaan jeclahay sharcigan waxa uu daaran yahay inaan idinla wadaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadhan haatan halkan idinkaga muuqata waa wasiirka arrimaha gudaha weeyaan, Home Officeka gabadha haysata weeye. Waxayna sheegtay maanta mar ay ka hadlaysay, ay la hadlaysay golaha wasiirada, markay ka hadlaysay baarlamaanka Ingiriiska idhaahdee, ayay waxay sheegtay inay jiraan 100 milyan oo xaq u leh waddankan timaado, laakiin marnaba aysan ogolaan dooninin in doomahan yararka lagu yimaado oo markaa lasoo galo. Ayada kadibna ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa booqday Dover oo ah meesha ay kasoo degaan, isla mar ahaantaana Number 10 Downing Street kula hadlay saxaafadda, halkaas oo sheegay shan qodob oo uu dowladdiisa gundhigu ah inuu ka miro dhalanayo, oo ay ka mid tahay inuu joojinayo doomaha yaryar ee soo gelaya ee dadka qaxootiga ay kusoo gelayaan. So sharcigaano maxaa daaran tahay inaanu eegno weeyaan. Kow, qof kasta oo ku yimaada si sharci darro ah, hadalkan si fiican hoos looga xareey, qof kasta oo ku yimaada si sharci darro ah ee qaxootiya waddankan inuu isaga dhiiban raba oo la oqoonsanaya ma jirto. Dowladdu fariintay diraysaa waxa weeye, haddii ay dadku ogaadaan inaan lagu aqbalayn si sharci darra haddaad ku timaadid, dadku markaas way ka joogsanayaan oo halkaan imaan mayaan. So qof kastoo sharci darro ku yimaada in la xiro ayuu sharcigan cusub suurtagelinayaa. Adoon waxba samayn baaba lagu xiraya. Inaad sharci darro kusoo gashay baaba kuugu filan dembi, waa lagu xirayaa. Kow, 28 cisho ayaa lagu haynayaa adigoo haba yaraatee aan markaas wax judicial nidaamka sharciga aan lagu marinin ayaa lagu xirayaa. 28ka maalmood kadib waxaa lagu diyaarinayaa in cawda lagu jaro oo lagu tarxiilo. Weliba tarxiilkan wuxuu kaga duwan yahay tarxiilada kale, waa swift bay yidhahdeen, si deg deg ayaa loo tarxiilaya. Ujeedaduna waxay tahay inay fariin u diraan dadka markaa waddankan soo gelaya ee qaxootiga ah markaas imaanaya inay halkan iska dhiibaan. Baarlamaanka Ingiriiskana waxaa ka go-an, waxay samaynayaan sharci bay waxay kasoo saarayaan dadka tirada la ogolaanayo.
Sanad walba inay waddankan soo gasho, laakiin open door policy wax la yidhaahdo oo iska soo gala ah ma jirta ayay leeyihiin. Waa kaasa sharcigan cusub sidaas ayuu sheegaya in 18-ka maalmood, 28-ka maalmood lagu hayn doono. 28-ka maalmood kadib maxaa dhacaya? 28-ka maalmood markay dhammaato, waxaa lagu tarxiilayaa waddanka Rwanda ama waxaa lagu tarxiilayaa waddan kale oo markaas kuwa aad ka timid ah. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad Greega ka timid, waxaa laga yaabaa inaad Holland soo martay, waxaa laga yaabaa in ay Talyaaniga fara kaa yaalaan, waxaa laga yaabaa inaad soo martay meel kale oo Yurub ka mid ah amase ammaan ah oo markaa dagaal uusan ka jirinin ama naftaada aysan halis ku gelaynin. Dabeedna waddankaas ayaa lagu celinaya. Waddankaasaa marka go'aan kaa qaadanaya ayagu, laakiin waddankoodii way kaa saareen. Dabadeedna dadka u codaynaya doorashada weyn ee soo socota ayay ku leeyihiin: intaasoo qof ayaan celinay, ballankii ayaanu fulinay Brexitka lagu galay inaanu borderkeena ama xuduudadeena waardiyeysano. So waxaan rabaa inaan kaloo idin xasuusiya, daawadayaal, arrintan waa arrinta ugu weyn ee doorashada lagu soo galayo, ayada iyo sugitaanka dhakhaatiirta dadka xanuunsan markay arkayaan ee waiting listka NHS loo yaqaano. Labada shay ee ugu waaweyn weeyaan, iyo weliba dhaqaalaha iyo maciishadii cirka isku shareertay. Conservativeka, xisbiga haatan talada hayaan, wuxuu doonayaa inuu arrimahaas markaas soo afjara ayay doonayaan. Haddaba maxaa kale oo dabka saaran? Saan hore idinkugu sheegay, dadkan waxay ka imaanayaan wadamo kala duwan. Afghanistan baa ka mid ah, Yemen baa ka mid ah, Ciraaq baa ka mid ah, Syria ayaa ka mid ah, iyo weliba waddanka ugu badan oo ah Albania. 15,000 ayaa ka mid ah dadkii kasoo galay dhowaan Albania, waana dadkii ugu badnaa marka loo fiirsho Afghanistan iyo waddamada kale aan soo taxay. Haddaba dadka xuquuqul insaanka u ololeeya ayaa waxay leeyihiin waxa dowladdu ay samaynayso waa sharci darro, loomana baahna. Dowladduna waxay leedahay waa sharci. Waxaa kaloo xusid mudan Rwanda ilaa haatan cid loo qaaday oo halkan laga qaaday inaysan jirinin. Dowladdu taas ayadoo markii horeba aysan u suurtagelin inay ku guulaysato, haddana weli waxaa ka go'an inay riyadaa ka dhabeeyaan oo ay suurtageliyaan ayay doonayaan. Dhanka kale marka la eego, waxaa la leeyahay practically, yani in la fuliyo arrintan ayada laftigeedu dowladdu way ku adag tahay. Taasina waxay dhiiro gelinaysaa dad kale inay soo galaan meesha. Dowladdu ay ku doodayso haddii aan ay ku guuleys marka ay dadka celiyaan ay ku guuleystaan inay kuwa kale fartiin u noqonayso. BBC da ayaa waxay wareysatay nin dhallinyara oo u dhashay dalka Suudaan. Waxaana lagu yiri inaad Calais joogtid. Calais waa xuduudka u dhexeeya, waa Faransiiska iyo Ingiriiska xuduudkooda weeyaan, oo dhinaca Faransiiska xigta. Ayaa waxaa la weydiiyey inaad Faransiiska joogtid oo xornimo ku noolaatid iyo inaad Ingiriiska joogtid, kee jeclaanayd? Wuxuu yidhi: haddaan Ingiriiska soo aado oo xataa la i xira, buu yidhi, xabsi la geeyey, xabsi Ingiriiska ayaa iga roon xeradan aan ku noolahay. Arrintan saameyn aad iyo aad u weyn ayay waxay ku leedahay bulsho Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo dhalinyaro u badan. Waayo, dadka loo ogol yahay inay soo galaan markay yimaadaan si sharci darre ay ku yimaadaan waa dadka xanuunsanaya ee da'da waaweyn ah iyo ubadka yaryarka ee da'doodu ay ka hooseyso 18-ka sano. Markay 18-ka sano gaaraan, cawdaa loo jarayaa oo waa la dhoofinayaa. Sidaas ayay dowladda Ingiriisku ku dacwoonaysaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan il gaar ayaanu ku hayn doonaa maadaama Soomaali fara badan uu saameyn ku leeyahay, maxaa yeelay dadka Soomaalida ee soo qaxaya ee doonaya nolosha ay ku nool yihiin mid ka duwan ayaa doonaya inay halkan yimaadaan. Waxaanu eegi doonaa siday wax u saameeyaan. Barnaamijyo fara badan oo kale ayaanu ka samayn doonaa. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.